Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waa maalintii labaad ee shirku socdo, si wanaagsan oo ismuuna buu u socdaa. Ergooyinkii oo dhammi waa joogaan. Qodobkaa intaasaa ku dhaafay. Ahmiyadda meesha ku jirtaa waa shan qodob. Dastuurka waa in guddi loo saaraa constitution lawyers ah. Magaca maamul goboleedka loo bixin lahaa waa in loo saaraa dad yaqaan magac bixinta. Xuduudaha kama maarmayso cuqaal. Anigu custom officer baan ahaa, Ceelaayaa ka shaqeeyey, Lasqole baa ka shaqeeyey, waan aqaan. Yoocada waxbaa ka shisheeya, aanan inay yihiin dhowr kilomitir baan u malaynayaa. Xaggan Caynaba rag baa yaqaan, dhinacan Hawdka rag baa yaqaan. Cuqaal ka maarmi mayso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimay ku hadhaa hawle haysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay hawle haysaa. Nimankaa Faranjiga ah, nimankaa Faranjiga ah, war wallaahi iyagaa ii baahan, laakiin ii yeedhin maayaan. Waa hadday ehelkeed hesho iyagoo diyaaradu watoo ka soo degay halka ayaad arki doontaa. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maamulkani waa dhismay, jiingaddii baa u hadhay. Wax kale oo u hadhay male, jiingaddii oo la saaro. Waa electionkii. Ninkii Allah u calfo ayaa ku soo baxaya. Alxaqiiqa, maamulkanu maaha hooyadii dowladda federaalka. Welilen balaaya habeen kama tegin. Waa aabbihii maamul goboleedka dowladda federaalka. Weliba waxaannu oggol nahay inaannu nahay regional administration ee aanaan dowladba ahayn, maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka. Caqliga caafimaadka qababaa sidaasa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shuhadadii ku geeriyootay Lascaanood Allah u naxariisto, inta dhaawacaa Ilaahay ha u boogadhayo. Waloy reerkaa Dhulbahante la yidhaahdaa waa dadaalay. Waloy reerkaa Dhulbahante waa samray. Waloy reerkaa Dhulbahante wax walba 50% buu oggolaaday. Qoladeenna Maxamuud Hartii miyaynaan cawad celin xaqu lahayn? Miyaan laynagu lahayn? Inanta iyo wiilku markay isguursanayaan, olay hadda yaradka badh baa la celin jiray. Meeshaan joogaa waxaan rajaynayaa inaan ceebi ka iman.
الحقيقة ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.